Madaxweynihii hore ee Midowga Sofiyeeti Mikhail Gorbachev, oo sabab u ahaa inuu dhammaado dagaalkii qabooba ee dunida, waxa uu ku geeriyooday 91 jir. Gorbachev oo talada Midowga Sofiyeeti la wareegay 1985-tii, waxaa la sheegay inuu waddo cusub u furay Midowga Sofiyeeti xidhiidhkii ula lahaa caalamka intiisa kale. Ha yeeshee, waxaa la sheegay inuu ka hortagi waayey burburkii ku yimi Midowga Sofiyeeti horseeday inuu samaysmo Ruushka casriga ee maanta. Hogaamiyayaasha caalamka qaarkood ayaa si weyn u ammaanay hogaamiyihii Midowga Sofiyeeti ee geeriyooday Mikhail. Shaqaalaha cisbitaalka uu ku geeriyooday waxay sheegeen inuu la tacaalayay xanuun daran oo muddo dheer soo hayay. Waxay sheegeen in muddooyinkii dambe xaaladiisu ahayd mid sii liidanaysay. Bishii Juun, warbaahinta caalamka waxay baahisay in Gorbachev xanuun kaliyaha kala soo darsay awgeed la dhigay cisbitaal, inkastoo aan weli la shaacin sababta geeridiisa. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay sheegtay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ka tacsiiyey geeridiisa, iyadoo xiganaysa afhayeenka dalkaasi. Madaxweynaha Midowga Yurub Ursula von waxa ay Gorbachev ku tilmaantay inuu ahaa hogaamiye muxtarim ah, kalsooni badanna ku qabay, islamarkaasna albaabada u furay xornimada Yurub. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson waxa uu Gorbachev ku tilmaamay nin kulansaday geesinimo iyo daacadnimo. Mikhail waxa uu soo noqday xogayaha guud ee xisbiga hantiwadaagga Sofiyeeti, isagoo 1985-tiina noqday hogaamiyaha dalkaasi. Siyaasaddiisa oo ahayd mid ku salaysan furfurnaan, waxa uu markii u horreysay muwaadiniinta dalka Ruushka u oggolaaday inay dowladda dhaliilaan. Waxyaabaha sida weyn loogu xasuusto waxaa ka mid ah xakamaynta hubka, soo afjaridda dagaalkii qaboobaa iyo faragelintii uu bariga Midowga Yurub ku hayay Midowga Sofiyeeti oo uu joojiyey. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Ronald Reagan iyo Mikhail Gorbachev ayaa 1987-dii kala saxeexday heshiis lagu xakameynayo gantaalaha ridada dheer ee nukliyeerka. 1990-kiina Gorbachev waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta nabadda ee caalamiga ee loo yaqaano Nobel Peace Prize, abaalmarintaasi oo ku mutaystay furfurnaanta siyaasadeed ee uu la yimi iyo sida uu usoo afjaray dagaalkii qaboobaa ee dunida. Laakiin dad badan oo Ruusha weligood Gorbachev ma ay ka cafin doonaan qalalaasii horseeday burburkii Midowga Sofiyeeti.